Xuuti maxaa usoo degay? Xuuti, Iiraan baa Xuuti usoo dejisay. Does he know in satellite iyo laga daawado minute by minute waxa dhacaya la ogyahay? Satellite weliba microscope weyn wata oo wax kasta sidaa loo arkayo, iniinta dhulka ku dhacda la arkayo. Does he not know that? We must share that information. Muxuu moodayaa meesha inay tahay 1940skii oo man power loo baahnaa wax soo indha indheeya? Alla hoognay hoognay. Iiraan, Iiraanna afkiina ka jeediya. Khasaare yahow, Sunni world waa khasaare. Muslimiinta dhabta ahi maanta waa Shiicada weeye ee gobta ah, ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh, ee tidhi anigoo taagan ayaan dhimanaya, not anigoo kuu sujuudaya oo kuu nacamlaynaya. Waxa soo raacda waa nimankaa xaada ee wadankaa isaga ee la baabiyey. Laakiin isku daro kuwan Lubnaan jooga, kuwan Xuutiyiinta, kuwa muxuu ahaa Iiraan, Ilaahay baa karaameeyey, waana iyagun baana Islaamka xoreyn doona. Sunni world maqaadiir baa ku dhacday, magaca inay iska bedelaan. They're not practicing Sunni. In fact, the actual Sunni waxa weeyaan waa Shiicada haddeer, waayo iyagaa ka gilgilanaya wax walaalahood lagu sameynaya. Maxaa laga raacay? Samid weeye, noo sujuud, hana u hiilinin Falastiin, hana ka fikirin, hana soo hadal qaadin. Waa waxa lagu haystaa. Xuutiyiintu diiday inay isdhiibaan. Maanta I'm actually proud of Saudi Arabia in a way, a little bit. Saqajaamintii laga roonayaashii UAE, fadarihii beri hore iyagu isdhiibay. Khaniis laa weeye moogta Imaraatsku. Ninka meesha haysta waxa lagu leeyahay xagga dabaylka hadduu kaa maro xaar baa ka waraya, sida lay sheegay weye. Qarmuunka waxa lagu leeyahay wuuna u egyahay qof qarmuun, nacalad baa ku taalle eh. Yaa Sacuudigii maanta dhagahu ka raacay because waxay doonayeen southkii northka inay kala gooyaan Yaman oo ay isku xidhaan southka oo xagga Somaliland xiga iyo northka iyo de Somaliland, oo ay ka dhigaan halkaa in ay iyagu, ma garanaysaa, ay ka gooshto muxuu ahaa reerka isaga ah ee ay u shaqeeyaan, u daba dhaqleeyaan fadaraha fadaruhu dhalay. Freaking hate UAE. Laakiin Sacuudigii baa saa ugu diqdiqay. 24 hoursna wuu siiyey intuu gubay waxoodiiba, proxygoodii waxoodiiba gubay, hubkoodii gubay, wax kasta gubay, ayuu ku yidhi bowdii weyne, bowdii weyne waa isgalaalay ninkii Maxamed bin Salmaan ya ayuu yidhi haddadaa dib uga noqo, 24 hours baan ku siiyey. Weliba isagoo leh muslimiintan munaafiqnimadan ku nacay. Maxay horta brotherly state isugu yeedhaan iyo brotherly country iyagoo isdilaya oo isbaabiinaya? Waa kan muxuu ugu yeedhay? Waa kan wuxuu ugu yeedhay the brotherly state waa inuu ka noqdaa muxuu ahaa faragelinta uu ku hayo Yemen. Yeah, okay, let me see inaan idiin akhriyo. Waa kan. This is amazing. I'm actually this was pretty amazing. Waa kan, waa ka qoraalkii. Yeah, and foreign ministergii Saudi Arabia, yeah, waxay yidhaahdeen and okay, the statement issued by the Minister of Foreign Affairs on 12/25/2025, responding to 5/7 1447. I don't know what that is exactly, but regarding the kingdom concern efforts working with the brotherly United Arab Emirates to end and contain the escalatory steps taken by Southern Transitional Council in the governance of Hadramaut. I guess waa muxuu ahaa kuwan southka weeyaan, and Al-Mahara, and in reference to the statement issued by the Yemeni President Leadership Council and the statement issue. Way hadal badan yihiin. Anyway, waxay leeyihiin sida ugu dhaqsaha badan, by the way, ayay leeyihiin, we are warning our brotherly, ma garanaysaa, UAE government inay sida ugu dhaqsaha badan withdrawal ka sameeyaan oo uga tagaan muxuu ahaa Southern Yemen. Yeah, And do you know, way laalaabteen, wayna ka baxeen. Yeah, that was very impressive. Bowdiyo weyne wuu iskalaalay at least. Yeah, you never know qofku markuu meelun ka soo bixi doono, ma garanaysaa? Wuxuuna dee, ma garanaysaa, isku halleyn buu qabaayo diyaaradihii maalintii dhaweyd la siiyey, ma garanaysaa? Diyaaradahaasu wuu ogyahay dee dadka ay meesha nimankan u xaadhayaan UAE. And marka he knows he can counter hadduu dee naf leeyahay nimankan inuu iska celin karo, counter garayn karo wuu ogyahay. And also isku haleyna wuu ka qabaa, waa kii defense pact iyo alliance la samaystay. Way la lahaan jireen berigii horeba, but also hadeerna and with Pakistan. Marka isku haleyn buu qabaa. Marka calaa kulli xaal nimankii sunniga ahaa waa taa, waa la isku shushubtay, waa la gocgocsaday. Waxa weeyaan kiish baa kiish la yidhaahdo Ibrahimic Accord oo qurmay oo fadaro ah baa lagu gurtay. Nimanka Soomaaliyeedna actually way u kala tartamayaan, ma garanaysaa? And it's not only Somaliland, Soomaaliya lafteedu waa desperate, way rabtaa. Xasan wants to be part of waa uun loogu horreeyey mooyaane. And waxa weeyaan, thank you habaryar, I love you too. And Axmed Madoobe iyo Danina way aamusan yihiin, juuq arrintan kamay odhan, because sheekadu waxa weeyaan nin ciil kugu dilay and aamus ku dil, ma garanaysaa? Iyagiina waa sii socdaa because ninka Soomaaliga ah intooda badan, I'm sorry inama daawanaya inay jiraan, halkaasay u dhinteen. Waxa weeyaan shaydaan ibliis baa wax laga haddadaa, ma garanaysaa? Soomaalidu dhaqanka ay leedahay, meel baa raashin lagu sheegay haddii la yidhahdo, gurigu hadduu buuxo, raashin ka buuxo, islaamihiiyo waa dhaqaaqayaan iyo odayaduba kulli waxay doonayaan waxaa bilaashkaa inay qaataan, ma garanaysaa? Iyo wax bilaashaa laga raacay iyo anigaba isii, ma garanaysaa? Waa dad aan ka yaabay. Yaa horta yidhi Soomaalidu proud bay ahaan jirtay? Yaa yidhi horta proud bay ahaan jireen? Allah, so embarrassing. Anyway, marka adigu calaa kulli xaal isku soo duubo, xaggaasaa loo wada socdaa meesha shicibka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa, reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana ka baxa, ma garanaysaa? It's not about reer hebel, it's about hoog iyo haydaarada u sugnaatay Soomaaliya oo dhan. Idinka intii wadankan Maraykanka shicibkii waxa la isugu diray, mataqaanaa? Shicibkii masaakiinta ahaa ayaa waxa la kala dhex dhigay si aanay ninka taajirka ee xoolahooda cunaya ee liqaya ee ninkiibaa isku jeediyey, ma garanaysaa? The top one person ayaa isku jeediyey masaakiintii. Is eega, ninka cad waxaa lagu yidhi, as long as aad ninka madow ka fiican tahay, you're all right ayaa lagu yidhi, ma garanaysaa? You are white, you're better. Ninka madow cookieskaguu rabaa baa laleeyahay, cookieskii oo dhanna kana haysta. Ya kan cadna waxaa la siiyey jab yaroo cookie ah ayaa la siiyey. Kii madoobaana waxbaba ma haysto, halkan uu fadhiyaa, wuxuu leeyahay Ilaahay maad ka baqdaan oo xisiisaan ama kuwii masaakiinta ahaa, ma garanaysaa, minoritygii. Laakiin waxaa leeyahay kii cookieskoo dhan haystay ee caddaa, tijaartii waxay leeyihin, "Look, look, look, jabkaaga cookiegu kaa rabaa." Marka waa doqon, eegi maayo cookieskii oo dhan kanaa haystee, kani waxbaba ma haystee, waana hungry, gaaja haysa, ma garanaysaa? Marka saasaa la isugu jeeda. That's why Soomaalida haddeerto 1 billion, markii hore 250 bay xadeen baa la yidhi million, hadday ugu bataan maybe 350 million ba kasoo qaad macaa programskii kale marka lagu daro. Ninkan tuugaahi wuxuu doonayaa tuugta intan dulowday ee gaajoonaysa, ilkaha jajaban leh, ee waxa weyaan cadaannimadiina waxba u qaban weyday, inuu yidhaahdo, "Allah, soo galowga muslimiinta ya iyo dee reerkii magac lahaa ya ayaa idin dhacaya." Ya iyagaa ugu badan waxa wadanka dhaca, ma garanaysaa? Way idin dhacayaan, 1 billion bay idinka dhaceen buu maalintii hore yidhi. Maanta maxay maraysaa? 9 billion bay idinka dhaceen bay maraysaa sheekadii. Ya markaasay soo wada jeesteen, alla way dhaceen. Xataa kama fikirayaan, war xataa waxaanay dhaceen ma kolaad adigu qaadan lahayd? Ninka ugu badanee ku dhacay waa ninkan, ma garanaysaa? Ninkan weeye cookieskii oo dhan gurtay, wax walba gurtay. Elon Musk oo amplify garaynaya dadkan masaakiinta ah ee in yaroo, yes, tuuga oo xaday way jiraan, laakiinse maxay xadi karaan? Wax weynba ma qaadi karaan, ma garanaysaa? He's worth 400, he's worth 700, maxaa la yidhi, 700 mise 850 trillion, I mean 50 billion. Well, he's going to be the first trillionaire, ma garanaysaa? Laakiin kuwanaa la isku jeedinayaa. Soomaalidana waxaa la isku jeediyaa oo ay u barteen nimanka tuugta ah ee meel meel baa laga wada xukumaa. Make no mistake about it, tijaarta adduunka iyo madaxda adduunka oo dhan meel baa laga wada xukumaa, kulligood meel bay amar ka wada qaataan.
Qolo kasta sida la isugu diri karaa la isugu diraya. Soomaalida maxaa la isugu diri karaa? Soomaalida waxaa la isugu diri karaa qabiil. Cariga Soomaalida Ilaahay iyo nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam waad caayi kartaa, waxba lagu yeeli maayo, waa lagu forgive garaynaya. Weliba haddaad nin tahay. Qabiil haddaad caydo waa lagu gowracaya, say u badan tahay waa lagu gowraci karaa unless aad forgiveness weydiisato. So really qabiil bay caabudaan, ma garanaysaa? And marka yaan qabiil la isugu kindirin. Nimankan tuugta ah waa wada saaxiib, taleefon bay isku helaan, caruurtoodu ma dagaalanto, tijaarta adduunkay siday wuxu haystaan bay u haystaan, dibadahaasay guryo ku wada leeyihiin. Haddii meesha qaraxyo iyo dhibaatooyin dhacaan, iyaga cidna kaga dhiban mayso. Yaan la isku kindirin idinka. Cadawad ha samaysaninoo ha odhanina reer hebelkaad afka la dhacaysaan, iska daaya. Maca reer hebelada hadday xataa reer hebel si edab daran cagtigaraynayaan, brainwash baa lagu sameeyey, they are brainwash, ma garanaysaa? Hayse sii fogeynina, hayse sii ciilina. Nimankan sidaad ula dagaalami lahaydeen, eed kuraasida ugala soo degi lahaydeen, ee aad uga diidi lahaydeen at the very least inay qabiil iyo qabyaalad idinku kala guraan, falowgeed qabta. Laakiin inta aad halkaa idinkana taagantihiin, aad hawshooda u haysaan, aad leedihiin reer hebel this, reer hebel that, reer hebel this, reer hebel that, reer hebel oo dhan baa sidaas, reer the more aad waxaa ku dhaqantaan, the more aad cadaawad isu sii samaynaysaan. Weligiina sidaa laydin kala tafaraaruqinayo, laydin kala tafaraaruqinayo, laydin kala tafaraaruqinayo. Anyway, dhowr qof baan soo qabanayaa. I don't want inuu aad usii dheeraado. And marka waa kaas. Let me see. Raganimo is from Somaliland. Hello, hello, habaryar. Welcome, welcome, welcome. Yaan soo qabtaayoo kale. And
Alaikum.
Raganimo war buu nooga hayaa Somaliland.
Calaykum.
Waryaahe alleegne.
Assalaamu calaykum, Farxiyo Cadde.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay caqliga ha kuu siyaadiyo. I wish sa adiga wax u fahansan tahay inaan rag badan ay u fahansanaan lahaayeen. Ama I wish hadday ku dhageysan lahaayeen, annagu wax badan intaa ku dhageysan adaana fahansiiyey. Hadday ku dhageysan lahaayeen maca waxbay fahmi lahaayeen.
Maya, waxbay dhegaysan maayaan, naag cidina dhegaysan maysa.
Aad baan ku salaamaya.
Naag cidina dhegaysan maysa. Habaryar, welcome. Raganimo ugu soo horeeyay. Raganimo, welcome. Saamiya, welcome. Liibaan, welcome. Gabadhii fiicnayd ee ila hadlaysay, habaryar, magacaagii waxbaa isku beegay, muxuu ahaa? Xubi, welcome, welcome kulligiinba. And by the way, waxba shalom ha ka didina. Shalom waa salaam, moogtahay? You know shalom, there's shalom, there's salam and there's shalama. Yeah, shalama waxa weeyaan waxa odhan jiray waa Aramiac, and shalom waa Hebrew. Salaam ama salaamna waa Arabic, waa intuba waa Semitic languageska, and mid walbana calaykum baa raacsan. By the way, mid kasta calaykum baa raacsan. Accentkuun bay ku kala wada duwan yihiin. And marka it's really not big deal. Dad baa odhanaya shalom buu yiri, it doesn't matter. So, iyaguba way kugu salaamayaan salaama. Yuhuud anigu aan friends lahaa way kugu salaamayaan, salaam calaykum bay koranayaan, because they know accentkaygu inuu salaam yahay, ma garanaysaa? And marka it's it, the, the, that, that's not really big deal. Wax big deal oo laga saso and ma aha. And midda kale, and let me see, xijaabka kaa dhigay saaka suuqa Hargeysa. Fadxiya, ka hadal maamada yuhuudiga xijaabka kaga dhigay. Maba arag ba anigu, ma arag, ma arag. Anyway, welcome. Raganimo, welcome. Waaryaa Raganimo.
Waan ku soo dhaweynaya walaal, aad baan ku salaamayaa. Waqti dheer ba soo keen dambeysay, waan kuu xiisay walaal macaan.
I miss you too, habaryar. How are you?
Wanaag ba dhammaantiin idiin rajeynaya. Salaada subax baa aniga ii taaganta, tukada idinku soo noqonaya darling.
Maasha Allah, maasha Allah. No wonder. De Raganimo, waa maxay waxa dhacaya? Miyaan dadku xishoonayn? Waxay samaynayaan?
Salaadii subax baa taagan, deetana waan kusoo noqonayaa.
Haye waaye, ii soo noqo. Haye waaye, haye. Hello, salaamu calaykum. Xubiyey, welcome. Adaa ku xigay, hadan Liibaan baan soo daynayaa.
Ha, ma ragnimo ma Hargeysuu joogaa? Warka annaga ka sugayne.
Hargeysuu joogaa, Hargeysuu joogaa. Waa wareey, waa wareey. Hargeysuu joogaa. And Liibaan, welcome habar yar. Bal Xubi ay ku jira adigu waa isku waxun baynu waxaan u malaynayaa more closer mabda baynu nahay. Anigu calamada iyo waxaa waa kasoo horjeedaa. I don't calama ma qaato, laakiinse it's all good. Liibaan, welcome. Mise Liibaan abaan Liibaan miya qof la yidhaah?
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Habar yar, welcome.
Waan ku salaamaya, habar yar, waan dhowahay. Aragtidaada baan qabaa, adigaan ku xoojinayaa. Waxaan ahay dhalinyarada reer Boorame ee qurbaha ku sugan.
Maasha Allah.
Horta siyaasaddu way iska wejiya badan tahay.
Sax.
Laakiin in waxyaabaha qaar bulshada loo soo bandhigo ayaa ahayd waxyaabo aada loola yaabo runtii.
Sax.
Iyo sida isdhexgalka degdega ah la sameeyey ee Yuhuudda iyo dhaqankeenii. Waxay ahayd in haddii heshiis la galayo in lagu koobo uun xukuumadaha, in laysku fasaxa ma ahayn dadkii ajnabiga inaga ahaa ama dee diinteena ka soo horjeeday ama dadkeena necbaa Islaam ahaan iyo dadkeeni in laysku fasaxa ma ahayn. Weliba da kuwan hadda yimiday dee dad maaha suxufiyiinna maaha, waa Mossad.
Absolutely, habar yar.
Waa dad la doonayo horta inay soo indhendheeyaan oo xogta ay meesha ka soo ururiyaan, dadku noocay yihiin, diinta ma laga bedeli karaa, aragtiyahooga si fudud ma loo bedeli karaa. Waa qiimeyn baa inagu socota. Marka anigoo aaminsan de calanka Somaliland, anoo aaminsan, anoo ku hoos dhashay, anoo ku hoos koray, haddana waxyaabaha qaar baa qabkaagu kuu siinaynin inaad yeesho. Somaliland 34 sano inay ictiraaf hesho, adduunyada ka hesho, waanu taageeraynay, waanu daba soconnay, waxaanu miisaaniyadda qaranka iyo aanu bixinayna cashuuraadka, laakiin haddana may ahayn in maanta halkan ay maanta taagan tahay in la soo gaarsiiyo. At least haddii ay dhacday oo danaheenni iyo masaalixdeenni laga dhex arkay, waxay ahayd in si qarsoodiya oo adduunyada aana inagu dirayn in ma taqaannaa wixii heshiisyaha loo galo. Carabtoo dhanba heshiisya la leeyihiin oo de iyagoo Muslim sheeganaya, laakiin haddana ma soo bandhigaan oo intaasoo afar wadan baa Carabta ka galay heshiiskan Abraham Accord, waa Morocco, Sudan, Baxrain iyo Imaaraadka. Dhammaantoodba bulshada looma soo bandhigin, laakiin xukuumadaha unbaa mataqaanayay isweydaarsaday heshiiska. Dee sidoo kalena
Xataa habar yar, xataa xukuumaduhu press conference may qabanin oo may odhanin may odhanin waanu ictiraafnay jiritaankoodii mid toona waa un just xamxamun bay iska ahayd.
Press conference waa la qariyay. Waa la qariyay. Waa under the table buu iska ahaa. Sidoo kalena dee imika waxaan la shaaciyey ee dadka loo soo bandhigay caalam islaami oo dhan buu inagu dirayaa. Anigu sidaan aaminsanahay, waxaynu degannahay dhul buuro badan ay adag tahay in haddii argagixiso lagu beero ay caqabad inagu noqon doonto. Weliba dalalkii dee ma doonaya inaan carabka ku dhufto, waxyaaba badan baan meesha ogolayn, laakiin dalalkii islaamiga ahaa ee dhaqaalaha badan ku bixin jiray argagixisada ay maanta inaga soo horjeedaan oo ay ina cambaareynayaan, wax kasta waa inagaga imaan karaa. Israa'iilna ma aha ujeedkeedu inaan inagu guul gaadhno, waa inay iyadu danaheeda fushato. Marka hareeraheena waxyaaba badan baa ka dhici doona, dee dhegtana waa loo taagi doonaa, dee meeshana waxa ku hirdami doona geopolitical culus. Maaha waxaynu fudaysan karno oo aynu odhan karno Somaliland baa qadiyad raadinaysa. No, waxan waxa la doonayaa in jiritaan ummadeed la baabi'iyo. Maantana adduunyada waxa la yidhahdo United Nation kama shaqayso.
Ma jirto.
Waa ninkii power leh.
United Nation waa dhimatay, 3 sano ka hor bay dhimatay.
Exactly. Waa ninkii power leh. Waxaa la doonayaa in dunida lagu celiyo gumaystihii caadiga ahaa. Marka waa inaynu ogaano hadee ha fikirkeenuna fogaado, war maxay nagaga iman karaa? Marka heshiis la galayana sideedaba waxa la yidhahda adiga maxaa interest kugu jira, adigana maxaa interest kugu jira. Laakiin nimankii meesha inoo tegey interestigooga wuxuu noqday inaan ictiraafan soo helno, laakiin ictiraafka khasaaraha ka dhalanayaa ka badan.
Absolutely.
Marka waadii ku dheereeyey.
Allah, habar yar, you are brilliant, brilliant, masha Allah, young man.
Waa ku salaamaya.
I am so hanaga tagin, habar yare, ku jir, ku jir, ku jir.
Waa jooga, hayo.
Mid baa soo qoraya ictiraaf muxuu ka rabay, weydii. Ictiraaf waad ogtahay wuxuu ka rabay. We're not gonna go down there. Waxa laga rabay ictiraafka laga hadlayo waad fahmaysaa, habar yare. Ilaahay baa ummadiisa wada ictiraafay, waa runo. Anigu dee ictiraaf haba doontoba, the last 6, 7 years I've given up on Somali weyn. Somaliland dee ciday sugtaaba may jirin, ha doonato waxay doonanayso iyo laakiin iyadaaba isku filaydba, okay bay ahayd, cidina idinma gumaysanayn, dhul xora baa joogteen, nabadgelyaa haysateen, waxa weeyaan meeshii lagu hiranayay bayba ahayd. Laakiin desperationkan iyo isqaawintan iyo not only caalamul Islaam inay isku dirayaan, but inay isku biniaadanka, maanta waxaa la gaadhay heer dadkan la yidhaahdo waa cadowgii biniaadanka, loo arko cadowgii biniaadanka because waxaynu noqonay global village Ummaddii waxa weeyaan waxay noqotay borderless world, halkaa la iska wada daawanayo, la iska arkayo. Qofna ma qof raalli ka ah dadkani sida ay u dhaqmayaan iyo foolxumada ay samaynayaan ma jirto. Xataa it's not the entire world, including wadamadan aan joogno, shicibkoo dhami waa kasoo horjeeda. Waa un madaxda adduunka oo baqaysa oo dee la hayste u ah oo ay ka baqayaan in la dilo gurigooda dhexdiisa, drone yaroo duqsi leeg loogu soo diro, ma garanaysaa? And, marka laakiin adduunka oo dhami waa kasoo horjeedaa. Not only inay muslimiin isku dirid kaliya maaha, habar yare, adduunkii oo dhan baynu isku dirnay, Afrikaankii
Adduunkii oo dhan baa isku dirnay, adduunkii oo dhan baa isku dirnay.
Muxuu ahaa, wadamadii kale caalamka oo dhan baynu isku dirnay.
Xafladaynu qabanaynaa.
Waa laynaga wiswisayaaba hadeerto.
Habar yar, waxaan kaloon kuugu darayaa waxa weeyaan, inagu maanta ixtifaal baynu ku jirnaa oo dee caalankii yuhuuddaynu daabacaynaa, meelo badan baynu dadkii iskugu keenaynaa, welibada iyadoona amnigeedii aynaan ku filnayn oo tamarteenni yar tahay, ciidankeenni yar yahay, mushaaraadka qaadan yar yihiin, inay maalin soo jeedaa ay yar tahay. Laakiin haddana dunida inaga soo horjeeda dhaqaalaha leh, inagu intaa ixtifaalaadka ku jiran way inoo fikirayaan. Waxay ku fikirayaan si kasta oo Israa'iil bayskan uga ilaalin lahayd ayay ku fikirayaan. Laakiin dee xukuumaddeeniina waxaynu arkaynaa halka ay taagan tahay, ay caawa tiktokers u qabanaysa, inay casho u samaysa. Waxay ahayd in security-ga la adkeeyo, laakiin dee
Dee habar yar, laakiin why dowladda maxaa ka siya? You think dowladdii magaciisii hadday jiri lahayd and Muuse Biixi waqtigeedii haddii lagu jiri lahaa, dadkani sida miyaanay khasoobayn? Waa maxay waxay samaynayaan? Maxay tahay dabaaldegani? Maxay u dabaaldegayaan exactly? What's there loo dabaaldegayaa? Ma jannadii baa Nebi Maxamed baa soo noqday, sal Allahu calayhi wasalam, albaabka jannada laga furay? Maxay tahay dabaaldegan iyo niikiskan iyo dhaqlayntan iyo dhiqlayntani? Maxay tahay? What is
Anigu saxiix waxaa aaminsan Muuse hadduu joogi lahaa, calanka Yuhuudda maanta Hargeysa lagama wateen.
Anigu saas
Wallahi muu ogolaa saas baa aniga ila tahay, because wuu ma yar adkaa, muu waxyaabahaas dabadhilif waxaas muu jeclayn siisi kale hadduu doonaa waa u xumaadeen.
Muuse qabuu lahaa. Muuse qabuu lahaa. U malayn maayo.
Asalaamu calaykum. In yar hadalka ma iga bixi kartaan?
Ha, sug horta.
Walaashay.
Liibaan oo dhamaystir, ma kula tahay magaciisii inuu hadduu joogi lahaa?
Muuse horta qab buu lahaa oo wuxuu ahaa nin marka hore askari ah oo ciidamada kasoo galay systemka iyo dowladnimada. Wuu kaga adkaanayaa in diblomaasiyaddu ha ku adkaato, laakiin heshiisyadan uma umalaynaya in loo soo bandhigi waayey. Waxaan aaminsanahay in dhowr jeer uu Imaaraadka tagay loo soo bandhigay Abraham Accord, laakiin uu kaga adkaaday in way noqoto, maadaama uu garanayo saamaynta dagaaladan ay leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan, maadaama diblomaasi yahay, isagu diblomaasiyadda ka shaqaynayay, wuxuu door biday inuu isagu ictiraaf un keenay, laakiin uu ka fikiray security-ga iyo wixii wadankiisa kaga iman lahaa banaanka.
Security Iyo sharafta, habar yar, sharafta.
Iyo sharafta. Marka
Aqbalidan garanayba dee haddaad doonto qaadaba. Waa kun jeer bay Somaliland may qarsan oo ay yidhaahdeen shaydaan haddaanu ka hello waanu qaadanaynaa. Reer Boorame, by the way, maasha Allah, sharaf iyo cis iyo karaama korkiina ha ahaato. I'm very proud of ummadda, ma garanaysaa, dadka reer Boorame iyo reer Awdal, dad ma garanaysaa haddana iyagoo proud ah oo sharaftoodii, cisigii iyo karaamadoodii huwan, haddana wixii dantu ku jirtana iska ogolo, dee dagaal iyo dhibaatana aan doonaynin, ma garanaysaa, xataa haddaanay raalli ka ahayn waxa dhacaya, laakiin le nabadeena.